Isguursadeen, awlaad ma isku lahayn?
Gabadhii wiilka mar horey kala tageen, ilaa 2 sano waa kala maqan yihiin. Wiilay isu dhaleen waana ka dhimay, ma garata?
Waa gartay.
2 sano gabadha garoobay ka ahayd, wiilkan shuqulna iskuma lahayn. Gabadha nin askariyo meesha la yidhaha ciid maxay ahayd manyaw meesha la yidhaha nin jiro askariyaa qaba, gabadhay ku mehersaneed aa qaba ninkaan, iyada mar horey kala tageen.
Waa Cabduqaadir Cabdulle. Wuxuu dul taagan yahay meydka Xamdi Cabduqaadir Cabdulle oo 22 jir ah. Waxaa la waayay 3 maalmood. Daqiiqado yaroo kooban kahorna waxaa loo soo sheegay in gabadhiisu ay dhimatay kuna dhex jirto mid ka mid ah baabuurta baruufka. Abuukar Yuusuf Ibraahim waa 28 jir, waa marxuumka gudaha gaariga kula geeriyooday. Xamdi marka waa kuma? Waxay ahayd marwo, balse ninkan 2 sano ka hor ayay ahayd xaaskiisa. Waad isweydiinaysaa marka, waa maxay sababta iyadoo xaas ah, dhar jilicsan wadato, haddana mid ka mid a baabuurta baruufka kula jirto nin iyada horey ee ugu dhaxday amaba ahaan jiray ninkeeda? Waa su-aasha ugu badan dadku ay isweydiinayaan. Haddii arrinta noocaasi ay dhacday, dadku inta badan maskaxdooda waxyaabo kale ayay siin doontaa, laakiin waalidka ayaa inta badan sharaxi doono. Aabbaha marxuumka, walaalkiis iyo si lamida gabadha marxuumadaba halkan ayay joogaan waalidkooda. Way sheekeyn doonaan marka, iyaga ayaa ka sheekeyn doona. Waxay ku dhinteen amaba arrintan ay ka dhacday degmada Boondheere, gaar ahaan meel aan sidaa ugu fogeyn godka Jilcow, halkaas oo gaarigooda la sheegay guri goob yar oo qeybta garaashka oo kale loo diyaariyey gaariga dhexdiisa uu ku geeriyooday. Sawirada qeybo ka tirsan oo aan helnay, ninka wuxuu wataa wax yar oo iska fudud sida shukumaan amaba waxyaabaha libiska jilcan oo kale. Gabadhuna waxay wadataa baati yar oo iska shiidka baatiga iska caadiga ah. Mar kale halkaas su-aale ayaad iska weydiin doontaa dabcan, laakiin quba siduu doona halkaa ha ugu qaato. Su-aasha ugu weyn ay dadku isweydiinayaan wax kale ma aha, gabadhu waxay ahayd marwo, ninkanna wuxuu ahaa nin gabadhu aan qabin. Maxaa ku kulmin karo gaari baruuf ah? Maxaana u gelin karo dharka noocan oo kale ah? Waa su-aasha dadka ugu badan ay isweydiinayaan, balse waalidka dhale ayaa sheekeyn doona. Muuqaalkan waxaa rabaa inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale.
Haye aabe, ma isug, anaa ku su'aala ku weydiinaya, kadib iga jawaab. Aabbe, soo dhawow, magacaaga igu bilaabaysa marka.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdulle Maxamuud.
Haye Cabdiqaadir, halkan maxaa ka dhacay?
Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oon 3 maalmood raadinay.
Ka hor goorma idinkugu dambeysay?
Khamiistan ugu dambeysay, wiil geeridiisa ka hor. Waa ka khamiistan ugu dambeysay. Ilaa iyo khamiista waa la la'sanay. Mar walba waa laysoo sheegaya, xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyey, ma xirnaa la dhahay ninkan, nin la xiri karna ma aqoonsiyoona wataa. Marka waa kaay saakiya meeshan oo guriga uu ka shaqeeya laga shakiyey, meel baarkin gaari oo yaalo meeshii inuu ku jiraa lasoo sheegay. Marka meeshii aan hadda imaanay, meeshaana ku guda jirnaa.
Maxaa loogu tegay markii la yimid, marka meesha la furay?
Asoo meesha ku jiro meydka.